Waxyaabaha kale oo anfaca waxaa ka mida walwalka oo daawada u ah oo niyada qofka u dejiya oo noloshiisa qofka uu ugu raaxaysto dikriga Alle. Wallaahi ikhwaanii, Alla xuskiisa wax murugo ah oo hor istaagi karta ma jirto. Murugo kasta oo ku haysa, markaad Ilaahay xustid, ruuxdaadii baa qoyaysa, niyadaadii baa fiicnaanaysa, caqligaagiibaa dhaqmaya, waad degaysaa, waxaad dareemaysaa noloshaada nolosha ugu sacaadada badan inaad ku jirtid. Wallahi marka qaarkood waxaan isdhahaa, marka aad aragtid Qur'aanka, markaad akhriso oo aad ducaysatid oo aad Ilaahay baridid oo aad adkaar akhrisid, waxaa isdhahaysaa haddaanan waxaan haysan lahayn waaban baabi'i lahaaba, way ku dhammaan lahayd. Waa cajiib baad dareemaysaa. Waxaa la rabaa marka aad dikriga aan ka hadlayno, mar kaste oy kugu soo dhacda fikrad khaldan oo xun oo negative ah, waxaa lagu horgeeyaa dikri Ilaahay baa laga horgeeyaa. Bal fiirsa ikhwaani, haddaad fikradda xun aad ka sii fakertid oo maskaxdaada aad u sii furto, caqligay kaa gelaysaa, way ku kontarolaysaa. Walidaalika Qur'aanku wuxuu leey: wa min shari alwaswaasi alkhannaas. Ilaah waxaan kaa magangalay shaydaanka wax waswaasiya, midka wax waswaasiya ee qarsoon shartiisaan kaa magangalay. Qur'aanku wuxuu yidhi min aljinnati waannaas. Shaydaanka ugu horreeya waa saddex shar oo dhan iyo walwal oo dhan iyo murugo oo dhan, saddex shay baa keena. Shaydaan waana midka ugu khibradda badan oo ugu khatarsan xaggaas. Dadka kale inay kugu abuuraan waa dadka adiga kugu wareegsan ama kula nool ama kaa agdhow, xaaskaaga ama ninkaaga ama carruurtaada ama walaalaha ama hooyada ama aabbaha ama qaraabadaada ama saaxiibbada ama macallimiintaada, ama qofku inuu yahay qof kaa fog, TV-ga oo kale waa qof naga fog, maskaxda inaga kontarolayaan, walwal bay kugu furayaan. Bal fiirso. Midda saddexaadna waxaa weeye walwalka naftaadaa abuurta. Markuu Ilaahay leeyahay min aljinnati waannaas, naaska adiga naftaadaa ka mid, naftaadu min annaas bay ka mid tahay. Haddii marka walwal uu hadday maskaxdaada wax negative ku soo dhacaan, markiiba dikri Ilaahay ka horgee, dikrigana ka feker macaanidiisa. Markaad leedahay subxaana Allah, afdalu dikri waa laa ilaaha ila Allah, Allahu akbar, subxaana Allah, alxamdu lilah. Culimmadu waxay dhahaan marka aan kelimadaha akhrinayno mid walba macnay keentaa. Haddaad ka fikirtid markaba daawana way keentaa. Macaanida ay keenaan waxaa ka mid ah marka aad maalan dhahdid baa la yidhi aad rabtid kurba markay ku hayso oo rabtid kurbadu inay kaa baxdo, waxaa la akhriyaa Allahu akbar. Waxay keentaa cizi, nasri, faraj degdeg ah ayay keentaa. Markii qofka uu dareemayo alam, xanuun uu dareemayo, hadduu ku celceliyo alxamdu lilaah, alxamdu lilaah, alxamdu lilaah, xanuunka wuu ku dhaafayaa. Markuu qofku fakarayo oo maskaxda isu qasanto, hadduu ku celceliyo subxaana Allah, laa ilaaha ila Allah, maskaxdiisii baa degaysa, balance bay noqonaysaa. Fiiri maxaad ka helaysaa marka? Waxaad tihi laa ilaaha ila Allah, Allaahu akbar, subxaana Allah, alxamdu lilah. Waxaad ka helaysaa walwalku inuu kaa baxo, maskaxdaadii inay degto, qalbigu inuu dego, in fikirkii kuu tooso. Waad la yaabaysaa markaad maqasho culimmada muslimiinta, Imaam Ibnu Taymiya oo dhahaya wa innahu la tascabu calaya mas'ala, mas'ala igu adkaata mararka qaarkood markaan dhaqaajin waayo, intaan sujuudo ama dhabanka aan ciidda dhiga dhulka dhigo, ayaan waxaan dhahaa 1000 mar astakfirullah, astakfirullah, astakfirullah. Markaan badiyo, wado wado wado, ayaa wixii hore isu kay furaan oon fahmaa. Waa cajiib waay. Marka haddaad walwal ama isku aragtid, waxa lagu daaweeyo ugu horreeya waxaa weeye dikriga Alle. Alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub.